Nabadoonka Saddex Cali wakhtiga dheer ku bixisay ay muwaafaqada ku noqotay ay duubatana mar labaad iyo mar saddexaadaan u hambalyaynayaa.
Madax iyo shacabba looma kala harin munaasabadda caleemasaarka nabadoon Cabdi Muumin Guuleed oo maanta lagu qabtay halkan oo ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhowaan ay ku doorteen degmada Maxaas mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka, kuwaas oo dhammaantood ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa, islamarkaana u yimid degmada Maxaas ka qaybgalka xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha oo muddo laga dhul sugayay in beeshu ay yeelato hoggaan dhaqan oo haga masiirka beesha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalan iyo qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ahaa nabadoon Cabdi Muumin Guuleed ayaa ballan qaaday in ka dhaqan ahaan iyo ka siyaasi ahaanba ay la shaqaynayaan nabadoonka, allana uga baryey in mas-uuliyadda dhaqan ee loo idmaday alla uu fududeeyo.
Maanta maalin weyn waayen, maalin midaysannaha waayen, waaba midaysannaha oo nabadoon ku midaysannaha aan duubannay. Aad iyo aadaan ugu hambalyayna.
Waxaan isku raacnay oon midnimo ku nahay oon muwaafaqo ku nahay haddaan nahay beesha Cali Madaxweyne, nabadoonkeenna guud ee beesha Cali Madaxweyne Cabdi Muumin Guuleed ayaa muwaafaqo ku nahay marka koowaad. Marka labaad, qaas ahaan Xawaadle Maxamedka xafladda nagala soo qayb galay waxaan ku soo dhowaynaynaa oon u dhiibaynaa oon gacantooda midig gelinaynaa oon rabnaa inay nala ilaaliyaan, isagoo na matalaya Cali Madaxweyne matalaya nabadoonka muwaafaqada aan ku nahay Cabdi Muumin Guuleed. Waa kaas halkaasu fadhiyaa. Xawaadlow, naga guddoon.
Hambalyo walaalkay, hambalyo saaxiibkay, hambalyo walaalkay.
Nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay.
Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, hoggaankii samatalisaa tihiin. Hoggaanka samatalisna waxaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Samatalis waa idin ogolyahay, Xawaad waa idin ogolyahay, reer Hiiraan waa idin ogolyahay. Waa idin daba kicinaa, na horkaco, waddo wanaagsan ugu horkaca.
Guud ee beesha Cali Madaxweyne, runtii nabadoon Cabdi Muumin Guuleed waxaa hortaala shaqo adag sida hore loo sheegaba. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo dhalaali doono. Cabdi Muumin Guuleed shaqooyinka hor yaallo waxaa ugu horeeyo la dagaalanka khawaarijta.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa nabadoonka ugu hambaliyey xilka culus ee dhaqan ee beeshu u dooratay, islamarkaana ballan qaaday inuu la shaqayn doono nabadoonka, kulana dardaarmay nabadoonka.
Nabadoonka la doortay Cabdi Muumin Guuleed waa u hambaliyaynayaa, waa u hambaliyaynayaa, waa u hambaliyaynayaa. Hambalyo kaliya laabahaan u hambaliyaynayaa. Waana la shaqaynaynaa, waa garab istaagaynaa, waa hor istaagaynaa, waa dhinac istaagaynaa haddii Ilaahay.
Nabadoonka cusub ee beesha la caleemasaarey nabadoon Cabdi Muumin Guuleed ayaa wadajir ugu mahad celiyey madax iyo dhaqanba ee ka soo qayb gala munaasabadda caleemasaarkiisa, islamarkaana ballan qaaday in beesha dooratay iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed buu uga adeegi doono hufnaan iyo cadaalad.
Sidii looigu dhiiba saddexdii ulood aan haddee bidmahayo aan uga soo baxaan isku daya haddii Alla idmo. Waxaan sida dadka khaaska ah oo lay dhiibay oo i qaaday oo i caleemo saaray oo ii duceeyey, waxaan ugu bishaaraynayaa kutubkaas inaan ayaga horta marka koowaad aan ku dhaqo. Marka koowaad kutubkaas inaan ku dhaqo. Marka labaad qorigaani hoos yaal xalay halkaanaa nal inta laga soo shidaan guryaheenna ka maata baxnay. Maata bixi maynee kanaan qaadanayna haddii Alla idmo. Kanaan qaadanayna haddii Alla idmo. Labadaasuma kala hari doonaan, kutubkii qoriguma kala hari doonaan. Waxaan u soo noqona dadka duubkii saaray inaan caddaalad u sameeyo. Inaan caddaalad u sameeyo oo wixii ka dhexeeya ugu caddaalad fala ayaan u soo noqona. Inaan idii caddaalad falo oo wixii Cali ka dhexeeya oo Xawaadle ka dhexeeya inaan ugu caddaalad falo ayaan kutubkaas u qaatay. War meelo qaadateen? Kutubkaa in laydinku dhaqa meelo qaadateen? Allahu akbar wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku waa xiran yahay.
Hoggaan dhaqan waa mideeyaha qabiilka, deriska ah iyo dowladda oo nabad ku wada noolaada. Madalsan iyo maalin taariikhi ah. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.